Barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa gobolka Awdal oo uu ka dhacay dagaal yar oo nimankii Ciise intay weerar soo qaateen qoryihii iyo macawisii yaraaye dhaqanka laga furtay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isna intuu ka hadlay iyo xildhibaankii kale ilkaha wax ku akhriyi jiray oo iyaguna Ismaaciil Cumar Geelle garab siiyey, Somalilandna ka wada kicin, laakiin nasiib darro dadkii reer Somaliland iyo reer Awdalba ay fahmeen oo lagu wada qoslay. Taasina waa qodobka labaad ee aynu ka hadli doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna xilligaa tegey, si qurux badanna loo soo dhaweeyey arrintaasi, oo laakiin ay nimankani uga horreynayeen si madaxweyne ku-xigeenka loogu mudaharaado oo halkaa gobolkii Awdal problemkiisii la soo celiyo, Ismaaciil Cumar Geeliya hawshana laga jeediyo. Barnaamijkeennan aynu ku falanqayn doonaa. La wadaag asxaabtaada, kuna soo biirbiraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok Dhigaal TV. Aynu ku bilowna ee nimankii Ciise meesha iyo Heemaal iyo eriyada agteeday kusoo duuleen. Dabadeedna adigu ilaa iminka wararka waanu ururinaa waxa dhimasho iyo dhaawac iyo meelaha, laakiin ilaa iminka waxaanu haynaa inaan nimankaa kabaha lala dulmaray oo ay yaaceen. Marka hore iyaga kasoo gudbay xuduudda, maaha ciidankii dadkii deegaanka ahaa ee Ciise ee caadigaha maaha, waa dad ka yimid Shiniile iyo meesha iyo Diridhaba, meelahaasi gobolkaasi ka yimaadeen. Waana niman Ismaaciil Cumar Geelle uu soo shidaaliyey oo la doonayo in gobolka problem lagaga furo. Nimankii niman dal iyo dadna yaqaan ma ahe. Markay nimankii Gadabuursi oo aad iyo aad u diyaar garoobay oo iyagu weerar ahayn oo inta badan gobolkooga difaacanaya, xaqudirira, dowladdii maanta garab istaagi lahayd shaqadan qaban lahaydna ilaa maanta aanay hayn, oon aad iyo aad arrintaa uga xumahay. Reer Awdalna shaqada cashuur bixiyaal iyagoo aynay qabtaan aanay ahayn, laakiin markiiba saasay ugu afuufeen, waxay yaabeen nimankii, way yaaceen. Meesha go'yaashii googoradahana xidhaane cadcad ee buuggooga Xeer Ciise ugu qoran ayay meeshii kaga yaaceen googoradihii iyo qoryo. Reer Awdalna iyagoo halkii ku dabaaldegay ayay yidhahdeen, "War waxa naga soo doonta googoradahan oo kaale qaata." Horta intaasa halkaa ka dhacday. Xildhibaan Maxamed Abiib xilli madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo dhaweynayo, gobolka xaaladiisii aad arkayso, xaaladdu ay sensitive tahay xilligan oo kale, waxaa la yidhaha fitnadu si dhib yar bay u kacdaa, waa sensitive. Ayaa waxay soo istaageen. Xildhibaanka kale wuxuu yidhi erey aad u cajiiba, wuxuu yidhi, "Haddii ay yacni Somaliland taagatay calanka Yuhuudda, annaga maxaa noo diiday calanka Falastiin?" Yani halkaa eeg, fitmuu ka abuurayaa, waa problem, waa fitnu ayuu kicinaya, waa reer Awdalow calankan qaata sida. Haddaba yaa xildhibaanada kusoo shubta? Runta markaynu isku sheegno, waxaa jira xildhibaano aan qaranka u shaqayn. Maxamed Abiib iyo ninkan maanta hadlayay, ilaa iyo intii dhibaatadu kacday, reer Awdal ay kacsanaayeen, buugga Xeer Ciise laga hadlayay, ilaa goormaa laga hadlayay? Dhalinyaradii Saylac tagtay kamay hadlin, kuwii iyagoo la xidhxidhay kamay hadlin, wafdigii Saylac tegay kamay hadlin. Intaasoo dhan muddo 2 bilood ku dhow oo hawshaas socday, maalin may odhan, "Waar buuggaa naga daaya, fidmu wadaay." Shib waa xildhibaan Xaadam. Goormu kusoo booday? Waa maalintii dhiig iyo dhibaato ay gaadho wax kastaa dhacay. Ciro isagaa keenoo doortay gobolka, isagaa hawshan ka waday. Waynu ogeyn Jabuutina say isku yihiin oo 100 jeer uu tago, ceeshow milix la isku yaho, 200,000 oo doolar farta laga soo saaray. Way haddaba maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi, si maadaama ay dadkii reer Somaliland heshiiyeen, waxaan rabnaa inaan dadkii Gadabuursiga kicinno. Dadka Gadabuursigu sida ay u kacaan, idinku hadla. Waxaa tiraa dhallinyarada xidhxidhan sii daaya, bara saabka caaya, dadka ku kiciya, madaxweyne ku-xigeenka ku kiciya, Somaliland ku kiciya, calanka Falastiin qaata dhaha, ka Yuhuudda tuura dhaha, waxyaaba noocaasa. Reer Awdal ku Yuhuudeedna qaata lama odhan, ku Falastiinna qaata lama odhan, midna laguma qasbin. Qof kasta oo reer Somaliland iska daxta calanka Somaliland inuu qaato waajibku maaha, laakiin qarannimada Somaliland inuu ilaaliyo, uu dalka ilaaliyo, oo wixii fidmo keenaya. Iminka tusaalahaan hadday reer Awdal intay qiiroodaan ay calan qaataan, ay waxyaaba haddii la yidhaahdo ku xumeeya, dee dhibaatuma ayaa imanaysa. Somaliland bay reer Awdal ka mid yihiin, iyagaa dhistay, iyagaa halkan keenay, iyagaa halkan gaadhsiiyey, iyagaa ictiraafkan keenay. Wasiirka arrimaha dibadda waa Somaliland, Beyle waa Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, Bashiir Good oo aad garanaysa, waxaasoo dhan, dadkaasoo dhan oo dad reer Somaliland ah oo Gadabuursiya. Ma ninaan Gadabuursiyayn ba ku jira? Ictiraafkana iyagaa keenay Gadabuursi, Somalilandna iyagaa dhisay. Nin ka sheegan karo odhan kara Isaaq baan haysaa, laakiin mid baa jirta. Anu waxaan aaminsanahay saamiga reer Awdal xaqay lahaayeen ma haystaan. Waa gar waxay ku doodaan in dastuurka la furo, in xaqa la eego, in Somaliland saami u qalma ay beesha Gadabuursi ay ka hesho, waa gardee. Waan ka soo horjeedaa tii Muusena, waan ka soo horjeeday Tusiilaayana, waan ka soo horjeeday tii Daahiryaale, waan ka soo horjeeday inaan Gadabuursi aana xaq aanay lahayn ay haystaan, xaq aanan qalmin. Waa sax in la yidhaahdo madaxweynihii, guddoomiyihii maaragtay guurtida, maaragtay taliyaasha ciidamada, wasiiradii ugu badnaa, wax walba Isaaq baa qaadanaya. Inaan taas hortagal maaha, oo waxay maanta in maxkamadda sare Gadabuursi la siiyo, haddii allaba leeyahay la siiyo maaragtay wasiiro u qalma, taliyaha ciidanka booliiska ama ciidanka maaragtay dee in wax laysku miisaamo oo xildhibaanadan xataa gobolka kasoo baxaya la kordhiyo. Dabcan waa aaminsanahay, laakiin sida ay Maxamed Abiib iyo wuxuu sheegayaan waa Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaxadlay. Ismaaciil Maxamed Abiib mid hana yidhaahdo, intuu soo istaaga hana yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisu way la dagaalamayaan Somaliland, ha ku dhaco. Maalintaasaan u arkaa anu qof Somaliland u doodaya, reer Awdal u doodaya, laakiin dareenka dadkan ka dhaganacsanaya, kaadhkaygan dhex marsanaya, inamadaasina berri toole dhiiggaaga iyo dhaawacooga Ismaaciil Cumar Geele xadkuu xidhan, Itoobiyana xadka xidhan, Saaqii Gadabuursi baa isku soo hadhaya. Maxaa isaga diraysaa marka haddii Somaliland duntoy, buuqdoy, baaba'doy, bay hoofto? Dee ninka Xamarna soo gurman maayo, Isaaq iyo Gadabuursi kala qaban maayo, Isaaq dhexdiisana kala qaban maayo, Gadabuursi dhexdiisana kala qaban maayo. Fidnadu hadday sii socoto, Isaaq iyo bahashii oo kaliya tegi maysa, Gadabuursi dhexdiisii tegi, Isaaq dhexdiisii tegi, mid kasta dhexdiisii tegi. Nabad darrada iyo fidmadu waxay keento waa la yaqaanaa, waxay noogu fulan Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay rabtaa 35 sano dhibaato ku jirtay inay noo dhiibto calanka. Maad aragtay kuwa ordaa, way ordaan, dabeedna mid kale calanka qaada, calankii nabaddarrada inay qaaday doonaysaa. Sheekada Yuhuud baa kan tolaayey waradeer. Donald Trumpna waa gaal, waa Christian. Shiinuhuna wabay kasii xag jiraa, diinba ma haystaan. Yuhuudna waa la mid. Waxba haynoo kala qaadina. Somaliland siyaasadeeda wuu u xor. Wixii la isku diidan yahay laleeyahay arrimaha gudaha inay dowladda Somaliland saxda weeye. Cabdiraxmaan Cirro waa inuu saxo, ciidanka qaranka difaaco, reer Awdal aan qori loo dhiibin, iyagu ay difaacaan, xeer Ciise iyo Buug iyo maxa iyo Jabuuti ba wada marayaan, waa sax. Laakiin in Gadabuursi la yidhaha Ciise la dagaalamo, wuxuu idinka qaadanayaa buug buu halkaa keenaya, Isaaq la dagaalamo, Awdal State buu qaata, Fiqi u hiiliya. War waxaa Saaq maa reer Awdal caqli bay leeyihin. Maxamed Abiibow, filinkaa waa lagugu fahmay, nasiib daro. Ismaaciil Cumar Geelle kaa dhex hadlaya, gebigaaguba saasaad uga qaylinaysa. Waxa weeyaan reer Awdal in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa inuu cateeyo, yaa laysku gamban. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu yidhaahdaa Jabuuti xadkeygii waan xidhay, buug xeer Ciise la yidhaha wuxuu jira ma jiro, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa xuduudda taagnaanaya, Gadabuursiyow hubka iska dhiga, qalinkiina qaata, qarankiina taageera, dowladda ayaa idin maxay too ilaalinaysa. Wixii dhacay ee dhimasho iyo dhaawac lahaa annagaa qaadanay, inamadiina magtoodii waa taa, dhaawacii iyo intii kala harsanaydna waa la daweeyey. Hawsha sidaa laysku laabxaadho, laakiin in kaadh laga dhigto dhiigga inamadayada maxay tahay kuwa xidhan hala soo daaya layska dhigaya nasteec, filinkaa beri hore la fahmay. Maxamed Abiibowe yaa baaba gibnumtaani wax kale la kaalay. Barnaamijkaa sheergalay, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.